Qaabkay shalay u ciyaari jireen aysan maanta u ciyaarayn. 2011-kii baa si rasmiya loo aasaasay koox yaro inaan u raadiyo budget si ay meel ugu tiirsamaan. Waxaan ka ahay oday baan ka ahay sportska gobolka Nugaal ama Puntlandba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Axmed Tuure ama Cabdiqaadir Maxamed Niyu, hadba siday dadku ii yaqaanaan. Waxaan ahaa macallinkii hore ee kooxda Horseed ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, ahna aasaasihii kooxda Horseed muddo hadda ay koley laga joogo 14 sano ka hor. Runtii qof kasta ama hadduu magaalo ku noolaa ama yaraantiisii uu ku dhashay magaalo ama ku soo barbaaray, sports waa noqonayaa. Aniga waxaan ahaa ciyaartooy naadiyada heerarkeeda kala duwan soo maray, Serie C, Serie B, Serie A, anigoo ka soo kala ciyaaray magaalooyinka Muqdisho, Boosaaso, Garowe, Nairobi, aakhirkiina 2006-dii ku fadhiistay naadi haddeer la yidhaahdo oo heerka koowaad ah ee gobolka Nugaal ka dhisan ee SBC Football Club. Aana ka mid ahaa dadkii asalkeedii hore aasaasay, annagoo koox la yidhaaho Milo markii hore ka wada ka tirsanayn, kadibna SBC noqonnay. Waxaan u soo dheelay koox la yidhahdo Dekedaha magaalada Boosaaso, koox la yidhahdo Gol Ciise, Alhilaal Nairobi, koox la yidhaahdo Akademiga Midnimo ee ka dhisan magaalada Muqdisho akademigeeda. Waxaan ahaa goalkeeper ama portieri bay kolley anugu xirfadayda ahayd. Haddii la yidhaahdo marxalado, marxaladuhu waa iska badan yihiin, wayna kala duwan yihiin. Sideedaba sportska Puntland marxalado badan baa iska jira. Waxaa ka mid ahayd markaan Horseed aasaasayey, koox waxaan wadan jiray la dhihi jiray Darwiish, aan macallin u ahaa. Kooxdaasoo dhaqaalo aanan lahayn, runtii dhibaato badanna markaan ama kulamo leenahay ama aan safrayno ama naloo imaanayo aan kala kulmi jiray, iguna kalifay aakhirka inaan raadiyo dhalinyaro, inaan u raadiyo budget si ay meel ugu tiirsamaan ama ay u noqdaan ama taariikhda ii gasho kooxdii ugu horreysay oo fan leh ama mishaar qaadata ama meel dhaqaalo leh joogta. Anigoo markaas u soo bandhigay taliyaashii xilligaas ee ciidamada qalabka sida taliyihii 2010-kii Cali Nuur Cumar oo markaa ahaa taliyaha ciidanka booliska ee asluubta, iyo taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida Siciid Maxamed Xirsi Siciid Dheere. Runtii inay naadi qaataan kooxda ciidamadu, runtii waa la ogyahayoo dee ciidamadu mar walba kooxay leeyihiin. Marka maadaama aan state nahay ama maamul nahay, ciidamaduna aysan dee ciidan kasta uusan tiim yeelan karin, waxaan ku qanciyey in hal naadi oo awoodla la dhiso. Naadigaasoo noqday kooxda Horseed oo markii ugu horreysay ay dowladdu yeelatay ama ciidamada qalabka sida ay yeesheen. 2011-kii baa si rasmiya loo aasaasay kooxdaas oo ilaa haddana kooxda kooxaha ugu magaca weyn Puntland ay ka mid tahay. Anigoo markaas ka soo u soo wareegay markaas kooxdii Horseed, naadigii aan watay oo ahayd Darwiishne markaas aan ka soo kaxaystay ciyaartooydii markaa muhiimka u ahayd, si aan kooxdan weji cusub aan u galay, aan kooxdan ay u noqoto koox weyn oo magac leh, ciyaartooyda ugu magaca weyn Puntlandna ay iskugu yimaadaan. Marka sidaasaan ku aasaasay. Marxaladdii ugu adkayd aan ka soo maray sportsku wuxuu ahaa kooxdii aan wadan jiray 2009-kii iyo sideeddii iyo 2008-kii iyo 2009-kii iyo oo ahayd mataqaanaa koox inta badan aan meel ku tiirsanayn, kadibna igu kaliftay inaan u raadiyo fan, sidaasna aan ku soo helay madaxda ciidamada qalabka sidan aan runtii uga mahadcelinayo markaan codsiga u soo jeestay u soo jeediyey siday iga aqbaleen. Runtii waxaa magac iyo maamuus aan ku helay inta aan magaca Horseed aan gacanta ku hayay, kooxdaasna oo ay qaaday koobo badan, tartamo badanna ay ka qayb gashay. Safarkii ugu horreeyey ee gobolka Nugaal ama koox ka dhisan Garowana ay Nairobi Muqdisho ku tagtay, iyadoo guul muhiima ka soo qaadatay, iyadoo hal marna aan laga badin, dhibcihiina kala soo laabatay oo ama ka soo noqonay Muqdisho, annagoo la soo ciyaarnay kooxda MCC ee heerka koowaad ee magaalada Muqdisho iyo kooxda Madbacadda. Kulankii saddexaadna uu naga baaqday oo aan heegan la lahayn. Runtii horta markay noqoto ciyaartooydii magac markay noqoto magaca lahaa anaa macallin u ahaa.
Ama Puntland ha ahaato ama gobolka Nugaal ha ahaato, kooxda Horseed bay wada joogeen. Koox ciyaartoy waxay ahaayeen mishaar qaata, ciyaartoy caafimaadka loo qabo, aduu koox wixii lagu yaqaano u dhammaystiran yihiin. Ciyaartoy haddii la yidhaahdo caan ahne, kooxda Horseed bay ku dhammaayeen. Ciyaartooy waxaa noo iisii dheeraa inaan soo saaray ciyaartooy jiil cusuba oo dhallinyaro cusuba oo heerka labaad aan ka soo dalacsiiyey oo heerka koowaad aan u soo dalacsiiyey, haddana magac kule Puntland iyo khaasatan Garowe. Xiriirka kubadda cagta Puntlandna intii uu xiriirku jiray isagoo kala duwanaayo, marna wasaaraddu soo magacaabi jirtay, marna kii ugu dambaysana kooxuhu doortaan, intaba xiriir dhow baan lahayn. Intaasna waa wada shaqaynaynay, waayo dee mar walba shaqadu waa wax ummadda ka dhaxaysa, sportska dadka ku xeelan, hadday noqoto heerarkeeda kala duwan, ama heer maamul heer gobol ama heer maamul ee heer Puntlandba. Marka waxaan ka mid ahaa koox ahaan ama maamul ahaan dadkii mar walba ay ku tashanayeen xiriirka kubadda cagta Puntland iyo maamulka sportska gobolka Nugaalba. Qayb weyn baan ka qaadanay koox ahaan iyo dhisitaankeedii iyo abaabulkeedii iyo inuu xiriirku madax bannaanaado oo ay kooxuhu ay doortaan markii ugu horreysay taariikhda ee Puntland. Qayb weyn baan ku lahayn. Maanta waxaan ahayba waxaan ku gaaray dhallinyaradaas aan mataqaanaa aan gacanta ku hayay, waayo guushay keenaan ba ani guul ii ahayd. Marka waa garan kartaayoo tartamo kala duwan aan ka qayb galnay, ama gobolka Nugaal ha ahaato ama heer Puntland ha noqoto. Marka haddii hadda la tago xafiisyada taliyaasha ciidamada qalabka sida, ama taliyaha ciidanka booliska, ama taliyaha ciidanka daraawiishta, ama taliyaha ciidanka asluubta, intaba waxaa laga helayaa koobabkii aan qaadnay oo dhowr iyo toban gaaraya. Marka waxaa garan kartaa kooxdaas meeshay ka taagan tahay Puntland. Waxyaabuhu kaga duwan yahay waxaa ka mid a garoomadoo kale. Waagii hore dhallinyaradu waxay ku dheeli jireen garoon rafa ama jay ah ama ciid ah. Haddana waxay ku dheelayaan garoomada mataqaanaa caalamka lagaga ciyaaro kale bay ku ciyaarayaan. Waxaa kaloo meesha ku jira inay qaabkay shalay u ciyaari jireen aysan maanta u ciyaarayn, oo kubadda ciidda laga ciyaaro ama garoomada ciidda laga ciyaaro iyo ama garoomada mataqaanaa roogga ah inaysan isku kubad u ahayn. Marka ninka kubadda yaqaana iyo ninkaan aqoon garoonka cawska ah waa lagu kala garanayaa. Marka ninka damiinka ah ama playerka aan kubaddiisu aysan sarrayn, ciidda waa ku dhuuman karaa, laakiin playerka professionalka ah oo hibada leh ama mataqaanaa hore u socon kara, waxaa ka dareemaysaa garoonka cawska ah waa lagu garanayaa. Marka taasoo kalea keenaysa inay mataqaanaa kala duwanaadaan. Waa jirtaa koox la yidhaha Darwiish oo aan kuu sheegay oo aan dee ka soo bilaabay, oo markay noqoto waa garanaysaa kooxaha Puntland inta badan waxay ku base garaysay ama Garowe xaafad xaafad bay waagi hore ku base garaysnaayeen. Koox xaafadayda ka dhisnayd oo la yidhaahdo Darwiish, haddana Maamuus la yidhaahdo, oo weliba heerka koowaad haddeer ka dhisan, baan macallin u ahaan jiray 2008 iyo 7kii dhammaadkiisii iyo 8kii iyo 9kii iyo 10kii intiisii hore. Marka kooxdaasaa iiga horreysay oo muddo adugu dhowr sano aan watay, ayada laftigeedana aan guula ka gaarayoo. Waagii hore tartamadu waa yaraayeen. Waxa la qaban jiray waxay ahayd munaasabado oo dowladdu ay qaban jirtay, sida munaasabadaha kala duwan ee 1da Agosto, maalinta dhalinyarada, maalinta 8da March, 8da Abril, maalinta haweenka adduunka, maalinta AIDS. Marka waxaasaa mataqaanaa dhalinyarada ama sportska lagu madadaalin jiray. Koobab ka mid ah munaasabadahaas maan kooxdaas Darwiish la oran jiray mataqaanaa aan u qaaday, oo taariikhda markii ugu horreysay oo dee kooxda aysan kooba uga horreyn, dhalinyaro yar yarana ay u badnaayeen. Runtii wax kalen laga aaminsanaa. Markii dambena noqday dhalinyaro professional ahoo oo lagu soo hirto ama lagu xisaabtamo hadday noqoto gobolka Nugaal. Waxaan ka ahay oday baan ka ahay sportska gobolka Nugaal ama Puntlandba, waayo weli anigu waxaan ahay balwaddeedu waa sportska, balwad kale ma lihi. Weli dhallinyaradaan dhiirigeliyaa, waa ku dhex jiraa, ama aan kooxaha waaweyn aan ku dhiirigeliyo in dhalinyarada ay qaataan oo heerka hoose ama Serie C ha ahaato ama Serie B ha ahaato, in naadiyada heerka koowaad la keeno, in dhalinyarada mataqaanaa tababaro loo furo oo mataqaanaa alamito la siiyo, in waxyaabaha ay u baahan yihiin oo mataqaanaa baahiyaha ah oo sida kabaha iyo qalabka iyo aan ka taageero oo markay iigu yimaadaan aan ka saacido, inaan mataqaanaa weli aan mataqaanaa ka mid ahay Mataqaanaa lafdhabarta Horseed oo mataqaana ciidamada qalabka sida ay leeyihiin, oo weliba dee nin waxaan ahay ka tirsan ciidankee kooxda Horseedna ay weli ku tashato, odayna u ah, mar walbana aan gadaasheeda aan taaganahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii talada ugu weyn waxaan siinayaa xiriirka kubadda cagta Puntland inay tartamada joogteeyaan. Markii tartamada la joogteeyo, waxaa la heli karaa ciyaartooy kala duwan oo mar walba oo jiil cusuba, mar walbana ciyaartooy qarsoon baa soo baxaysa markii tartamada la joogteeyo. Waxaan kaloo u soo jeedinayaa guddoomiyaha sportska gobolka Nugaal inuu asagana tartanka heer gobol uu joogteeyo kala duwan. Marka labadaas maamulba waxaan u jeedinayaa in dhallinyarada la mashquuliyo oo la jeheeyo intan mataqaanaa dhallinyaradu meel kale isan u jehaysan. Idinka Horn Cable ahaan waxaan idinkaga mahad celinayaa in dukumiinti laga diyaariyo Puntland. Waa idinkaga mahad celinayaa. Ma horey uma jirin in dukumiintiya laga diyaariyo. Marka waa idinkaga mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow, inaad iska xil saarteen, weliba aragtida aad la timaadeen, welibana aad waddaan barnaamijka aydan ka daalin, gobolladana aad tagtaan, gobollada waaweyn sida Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Sanaag iyo inaad tagtaan waa idinku dhiirigelinayaa. Annagana garab baan idinku siinaynaa wixii tale iyo tusaalaha hadduu Ilaah yidhaahdo, anoo oday reer Puntland ah. Haddii dhallinyarada saa hadda aan ugu dhiirigelinaya xiriirka ay dhallinyarada la jiheeyo, balwaddu waa yaraanaysa, waayo wakhti uu balwad yeesho ma yara ma helayo. Laakiin hadday tartamada aan la joogtayn, waxaa xaqiiqo ah dhallinyaradu inay balwad u jihaysanayaan oo isbaaro u jihaysanayaan oo moobil furasho u jihaysanayaan oo waxyaabaha ka xuxunoo muqaadaraad ah ay u jihaysanayaan. Marka laakiin haddii dhallinyarada la jiheeyo, tartamadana la badiyo, inay dhallinyaradu wakhtigooduba ugu badan ay gelinayaan ka sheekaynta ciyaarihii dhacay iyo ciyaaraha soo socda iyo ciyaaraha habeenkii ay daawanayaan oo u dheertahay oo adduunka ah. Marka dhallinyaradaas in la tartamada la jiheeyo baan ku rajo weynahay, balwadduna ay saas meesha uga baxda hadduu Ilaah yidhaahdo.